Weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka Som News TV. Warka waxa uu idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Iminkana aan eegno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saddex hay-adood oo qeyb ka ah hay-adaha ka howlgala magaalada Laascaanood ayaa waxa ay tilmaameen in ay ka fulin doonaan magaalada Laascaanood mashaariic kala duwan. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Maxamed Shaqale.
Xarun waxbarasho oo boodhan ah looguna talagalay agoonta iyo danyarta magaalada Laascanood ayaa laga dhagax dhigay galbeedka magaalada Laascanood. Xaruntan oo noqonaysa mid dhammaystiran, qaab casri ahna loo dhisayo, waxaa hirgelinteeda iska kaashanaya Jamciyadda Khayriga ee Al-Islaax iyo weliba jamciyadda kale ee caalamiga ee Al-Raxma, waxaana dhismaheeda fulinaysa hay-adda ARC. Kulanka dhagaxdhigga ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta hay-adaha iska kaashanaya iyo kuwa fulinaya, iyadoo ay kala soo qayb galeen maamulka Somaliland oo ka kooban heer wasiiro, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood. Ugu horeyn, maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa ka hadlay.
Xidhiidhka u bilaabmay Laascaanood iyo Khaliijkana waan soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inka Ilaahay inuu hore u sii socdo oo mashaariic intan ka badan aanu isweydaarsanno. Maanta laga bilaabana kolay saaxiibo gaara bay reer Laascaanood guud ahaan gobolka Sool iyo Khaliijku yeelan doona haddaa laydmo. Marka waxaan u mahadnaqayaa Abu Cumar, Doctor Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dadaalka halkaad ka sii wadaanna sii kordhiya. Mashruucyadana yaa noqon kuwii ugu dambeeye, marar badan mashruucyo badan ka fuliya gobolka Sool iyo degmada Laascaanoodba. Waxaan si gaareed ka codsanayaa halkan ceel dheer oo muxuu ahaa ceelasha hoos u qodana inaad codsigaa naga aqbashaan oo ceelkiina halkaa aad ku dartaan aad ka qod.
Mas-uul ka socday hay-adda ARC ayaa sharaxaya dhismaha boodhanka ay ka dhisayaan duleedka magaalada Laascanood.
ثاني أرض الصومال، والرحمة العالمية الكويتية تعمل في 42 دولة، وصوماليا لاند أحد هذه الدول التي تشتغل مشاريعها في أرض الصومال. تعتبر.
Mas-uul kale oo ku hadlayay afka hay-adda Al-Islaax Al Khayriya ee waddanka Baxrayn ayaa sharaxaya dhismaha ay fulinayaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا البدء أني أحبكم في الله، لا أعرف علاقتي مع الشعب الصومالي. أنا من 20 سنة أتي إلى الصومال، ولكن هذه يمكن ثالث مرة أتي إلى أرض الصومال، وإن شاء الله المشروع.
Yuusuf Maxamed, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee hay-adda ARC, ayaa ka hadlay mashruuca ay ka fulinayaan duleedka magaalada Laascanood.
Wakhtigan xaadirka ah mas-uuliyiintan aad u jeedaan hadda idinla hadlay waa kuwii hogaaminayay hay-addan. Dowladduna runtii way nagu caawinaysay, wayna dhinac taagnayd inay mar walba. Hadda ka hor madaxweynuhu waa kii halka idinku yimi, waa kii idiin ballanqaaday in haddii hay-adda Kuweyt ay arrintaas inuu dabageli doono oo wax ka qaban doono. Arrintiina sidaasay u dhacday. Markaannu soo baxaynay, yacni amaradii ama maaragtay arrimihii uu noo sheegay ayaan ku soo baxnay. Waxaan doonaynaa marka oo idinka doonaynaa mas-uuliyiintu sida ay sheegeen, maadaama aan meel fog ka nimi oo aad u fog, hay-adduna ay runtii ay bayskeedu yahay magaalada Hargeysa, shacabka reer Laascaanood waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, inay si wanaagsan noola shaqeeyaan, in waxyaalaha lagu sheego Laascaanood ee maaragtay dadka dhagahooda ku dhaca in laga duwo oo arrintaas weji fiican oo wanaagsan oo wada shaqayn leh hay-adaha in lagu soo dhoweeyo. Hay-addan Kuweyt wakhti badan bay runtii naga qaadatay inaannu ku qancinno halkan. Maantana kuwa waxay keeneen ama aanu keennay walaalaheen Baxrayn, kuwo kalena way soo socdaan. 3 mashruuc ilaa 4 mashruuc hadda oo hal mar bilaabanaya ayaa halkanaynu taagannahay laga bilaabaya. Hadday tahay ceel, hadday tahay markas, hadday tahay guryo ilaa 15, hadday tahay maaragtay kan hadda hore u dhisnaay oo la hagaajin doono. Marka waxaan rabnaa dhammaan waxaasoo dhan, maadaama uu yahay mashruuc aad u weyn, in dhinacyadana la qabto, in aad adkaan aanala ku darin, in si wacan wanaaga oo laydinku yaqaanay oo sharaftii laydinku aqoon jiray inaad maanta halkan maaragtay nagu caawisaan oo nagu garab istaagtaan. Wasiirada annagaa la hadalay, wasiirada runtii way aad bay noogu soo dhoweeyeen.
Waad u jeedaa, qaarna waa naga soo hormareen, waa naga soo hormareen.
Maxamed Shaqalle, Som News TV, Laascanood.